Naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliyana, wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa deegaanka Boocame waxay ka hirgelisay baaritaano iyo weliba daaweyn bilaasha oo ay u samaysay dadka iyagoo bukaan socodka ee ku nool deegaanka Boocame. Wasaaradda ayaa deegaanadaasi waxay u dirtay dhakhaatiir iyagoo khibrad u leh baaritaanada iyo weliba daaweynta cudurada. Warbixintaasina waxaa Garowe kasoo dirtay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq.
Mas-uuliyiinta waxgaradka iyo qaar ka mida dadka ku nool degmada Boocame ayaa soo dhaweeyay dhakhaatiirtii ay wasaaradda caafimaadka u dirtay degmadaasi iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Sool, kuwaasi oo gaarsiinayay adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Dhakhaatiirtan iyo mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda UNFPA ayaa waxa ay tageen goobaha caafimaadka ee degmadaasi, iyadoona dadka ay ka baarayeen cudurro ay ka mid yihiin malaria, HIV iyo weliba isfiilato oo ka mid ah cudurrada ay la ildaran yihiin inta badan dadka Soomaaliyeed. Waxaana ay isugu jireen dadka ay la kulmeen dhakhaatiirtani waayeel, caruur iyo hooyooyinka uurka leh ee ku nool degmada Boocame. Dadka ku nool Boocame ayaa soo dhaweeyay dhakhaatiirtan, waxayna dowladda ka codsadeen in ay mar waliba usoo diraan si ay uga faa'iidaystaan.
Meeshaan waxaa laygu soo sheegay takhaatiir sharaf leh oo daawo wadda oo dadka haddii laga kuu rooya u naxariisanaysa. Xanuunka yaga inaannu u sheeganno ayaannu ku talagallay haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay caafimaadna waa weyddiisanaynaa, dhakhaatiirtana Ilaahay waxaannu uga baryaynaa kuwii khayr qaba in Alla ka dhigo.
Halka kan dhakhaatiir wanaagsan ayaa naloo keenay maanta. Waxa weeye aad iyo aad baannu uga wada faa'iidaysanay. Waad u jeeddaan dadweynaha meeshaa maraya, dawada bilaashka iyo baadhitaanka iyo waxa ku soconaya. Waxaannu ka codsanaynaa dawladda iyo dadkii noo soo diray ee arrinta tan ka dambeeyey inay maalmo maalin walba ay noo soo diraan taasoo kale.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa qolada caafimaadka oo noo timi maanta, waanu ku mahadinaynaa. Waxyaalo badan baa la baarayaa, tallaal baa jira, dee maasha Allah, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo ka mid ah isimada gobolka Sool ee ku sugan Boocame ayaa soo dhaweeyay dhankiisa dhakhaatiirta, wuxuuna sheegay inay u baahnaayeen dhakhaatiirtan dadka ku nool Boocame.
Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa. Runtii waxaan u aragnaa tiim faa'iido badan mujtamaca meeshaan ku nool maanta intay nala joogaan aad iyo aad ugu faa'iidaynaya. Aad baad u aragtaan dadku siday ugu baahan yihiin runtii caafimaadka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boocame Cabdirashiid Cali ayaa waxa uu sheegay dadka ku nool Boocame inay adeegyo caafimaad u baahan yihiin, wuxuuna u mahadceliyey wasaaradda caafimaadka Puntland oo isku hawshay sidii ay bulshadeeda adeegyo caafimaad u gaarsiin lahayd.
Waxaa idin dhihinnu ay arkaan hooyooyinka, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, carruurta, dhammaan u heellan doonaysana inay ka faa'iidaysato jaaniskan maanta u yimi. Ilaahay baa mahad leh, aad iyo aad baannu idinka xamdinaqaynaa tiibankan caafimaad oo maanta noogu yimi degmada Boocame. Si fiicanna waannu idiin soo dhoweynaa, raallina waannu idinka nahay.
Kamaal Daahir Ciiro oo ka socday hay-adda UNFPA ayaa sheegay hay-adda UNFPA iyo wasaaradda caafimaadka Puntland oo iskaashanaya in ay dawooyin caafimaad oo lacag la'aan ah gaarsiiyeen degmadaasi, islamarkaasina ay ku rajawan yihiin in ay gaarsiiyaan degmooyinka gobolka Sool.
Mashruucan waxaa maalgelisay hay-adda UNFPA oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka iyo shaqaale caafimaad oo fara badan. Adeegga caafimaad waxaa ka mid ah baaritaan guud oo dadka laga baarayo dhiigagooda, waxa weeye cudurrada malaariyada, HIV-ga, cudurkan la yidhaahdo mataqaanaa isfiilitada, baaritaan guud oo cudurrada noocaasa. Waxyaalaha adeegga la caafimaad ee waxaa ka mid ah carruurta oo iyaga naftirkooda la fiirayo, la eegayo heerkooda nafaqo.
Cabdiraxmaan Cumar Saalax, isku-duwaha gobolka Sool ee wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa sheegay barnaamijkani in uu wato wacyigelin bulshadana lagu wacyigelinayo sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen dawooyinkan lacag la'aanta ah ee ay gaarsiisay wasaaradda caafimaadka Puntland.
Aad waxaan ugu rajo weynahay in isbeddel fiican ay ku sameeyaan degmadan. Insha Allah waxaan rajayn doonnaa in laga faa'iidaysto. Waxaan kaloo ugu baaqayaa degmada Boocame dhammaantood inay ka faa'iidaystaan inta shaqadani socoto.
Dhakhaatiirtan waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay gaaraan deegaano ay ka mid yihiin Tukaraq, Faleyryaale iyo Buro Wadal, halkaasi oo ay ka fulinayaan adeegyo caafimaad oo ay gaarsiinayaan dadka ku nool deegaanadaasi. Barnaamijkan ayaana noqonaya mid bil kasta la qabto, sida uu ku dhawaaqay wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Axmed Saadiq Eno.
Waxaana uu qayb ka yahay dadaalada ay wado wasaaradda caafimaadka Puntland oo gacan ka helaysa hay-adda UNFPA. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.